Iskugu jira aqoon-yahano iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Cadaado, iyadoo ujeedka socdaalkooda ay ku sheegeen xal u helidda colaadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan dadaalada nabadeed ee abwaaniinta iyo waxgaradka kale ay wadaan.
Dhiidhiseen ama ugu soo dadaasheen dalkiinna iyo dadkiinna inaad waxay karaankiina aad u qabataan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan qaadanaynaa halkudhegga idiin qoran oo ha loo daayo, ha loo daayo nabad, nabad ha loo daayo Mudug. Annaga arrintaasi si gaar ahay noo sii taabanaysaa, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii gobolka Mudug.
Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliya iyo Cali Xasan Taakow oo ka mid ahaa aqoon-yahanada la socday abwaaniinta ayaa sheegay in dadaal dheer ay ku bixinayaan xasilooni u helidda magaalada Gaalkacyo oo muddo ciidamo ay isku horfadhiyaan, ayagoona codsaday in lagala shaqeeyo howlaha ay wadaan.
Laan kadib waxaan rabaa waxay warbixin kooban inaad idinka siiyo safarkayna. Annagu waxaan ka koobannahay, saad arkaysaan, abwaanada ama golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano isu tegey. Dadkaas waxaa soo kiciyey ama isu keenay, haddaan waxayr idinkaga sheego, waxay tahay damiirka soomaalinimada ah ama Soomaaliyeed ee diidaya in dadkayni maantay, isagoo markii horeba abaaro la ildaray, isagoo duruufihiisa gaarka haysteen, in dadkayni maanta la barakiciyo.
Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa qaabkaad noo soo dhowayseen. Waxaa noo haray waxaa weeye saddex arrimood. Annagu Galmudug waxaan uga baahannahay saddex shay oo aan qadimi karo. Waa badan yahay arrimuhu, laakiin saddex shay aan uga baahannahay. Waxaan uga baahannahay soo dhowayntan aadna soo dhowayseen in aad ku dartaan inaad hawsha nala wadaan inta aan Galmudug joogno, waa kow. Waxaan kale u baahannahay madaxweynaha Galmudug inaan aragno ood si degdega noo kulansiisaan, waa labo. Qodobka labaad oo saddexeeya waxaa weeye waxa madax aan wadanno annaga, qorshaan wadannaa oo aan leenahay oo aan nabadda saldhig uga dhigayno. Qorshaha aan wadanno, madaxweynihiinna hadduu ka hor yimaado, dhihi mayno madaxweyneheenna, madaxweynihiinna Galmudug hadduu ka hor yimaado, inaad wax nagala qabataan.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.